Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xili tabintana wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada yeeshay kulan ay kusoo dhaweynayaan u diyaargarowga maalinta Ciid Alfidrida. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doole iyo kuwa degmada Danood ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyartaha ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee dibudejinta loogu sameynayo degmadaasi. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abraham Takaste ayaa golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya usoo bandhigay wadarta guud ee miisaaniyadda sanad miisaaniyadeedkan 2011-ka ee tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya iyo weliba qaabka ay u qaybsan tahay. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale Rabadaan Kariim ayaan hawada idinka leenahay, kuna soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada yeeshay kulan ay kusoo dhaweynayaan u diyaargarowga maalinta Ciid Alfidrida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegay wariye Lumaan Cadde Axmed.
Waxaa howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaana loogu arrinsanayey laguna gogol xaadhayey soo dhoweynta iyo u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban iyo weliba kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horeynbaa kulankani ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, kaasoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku aadan siday bulshada maamulka magaalada Jigjiga ay guntiga ugu adkaysan lahaayeen ka qayb qaadashada howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo soo dhoweynta munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa.
Shirkan ujeeddada ugu weyn ama nuxurka ugu weyn aan shirkan u qabannay dulucdiisa waxaa kow ka ahaa in maalinta ciidda loo diyaargaroobo weeyaan. Ciidda inaan u diyaargarowno oon ugu diyaargarowno dhinac kasta, dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo nadaafadda, intaba inayn macnaha si fiican meel u saarno. Waxaad wada ogsoon tihiin shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga inuu yahay shacab horumarineed.
Dhankoodana waxaa ayagana halkaasi ka hadlay hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Carab Muhiib Barkhadleh iyo madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdulaahi Maxamed Faarax.
Waxaa maanta meesha noogu qabsamay hoolka weyn ee Sayid Cabdulle Xasan shir weyn oo ujeedadiisu ahayd gogol xaadhka maalinta barakaysan ee ciidda, taasoo maxaan ku dhahay 20-ka qabale ee magaalada aan laamsadii iyo maxaan ku dhahay dhammaanba adugu xaafadihii kala gedisnaa, taasoo si ay nabadgelyo ay noogu qabsoomi lahayd.
Sidoo kalena waxaa ayagana goobtaasi ka hadlay bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi, ayagoona ballan qaaday inay sii xoojin doonaan howlaha nabadgelyada iyo weliba kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Jigjiga, kaalin lixaadna ay ka qaadan doonaan soo dhoweynta munaasabadda ciidda. Si kastaba ha noqotee, kulankani ayaa waxa ay mas-uuliyiintii iyo weliba bulshadii ka soo qayb gashayba ay isla qaateen inay sii xoojin doonaan howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Jigjiga, islamarkaana ay guntiga ay u gaabsan doonaan soo dhoweynta munaasabadda ciidda ee maalmahuna ay ka hadhan tahay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doole iyo kuwa degmada Danood ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen qoysaska danyarta ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dibudejinta looga sameynayo degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Axmed Nuur Cabdiweli.
Si nolosha shacabka looga dhigo nolol degan, islamarkaana looga samaato bixiyo noloshii reer guuraanimo, waa mid xukuumadda haatan deegaanka ka arrimisa ay daraasaad badan u soo martay, waxaana qayb ka ah qorshayaasha Baabaco oo ah jihooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda deegaanku qaadatay. Haddaba degmada Danood ee gobolka Doollo oo ka duulaysa jihooyinka xukuumadda deegaanka ee sanadkan 2010-ka ayaa hirgelisay qorshayaasha Baabaco, islamarkaana bulshadii ku wareejisay mashaariicihii dhanka bihii dejinta, beerihii iyo goobihii naaxinta xoolaha iyo dhammaanba agabkii loogu talagalay bulshada ee ay ku degi lahaayeen. Waxaana wareejinta qorshayaasha Baabaco ee degmada Danood ka hadlay guddoomiyaha gobolka Doollo Mudane Maxamed Kaahin Xoosh iyo hoggaanka nabadgelyada degmada Danood ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Danood Mudane Xasan Xabiib Sheekh.
Baabacadii degmada Danood, halkaasoo qorshuu ahaa 20 qoys in la dejiyo. Dhammaan 20kii qoys sidii ahayd baa loo dejiyey. Waxaa la tarakabsiiyey aqalladii iyo agabkii kala duwanaa ee loogu talagalay. Sidoo kale waxaa qoys walba la tarakabsiiyey raashinkii uu cuni lahaa ama ku noolaan lahaa xaaskaasi 6 bilood. Sidoo kale waxaa la tarakabsiiyey beerihii loogu talagalay, qoys walbana sidoo kale 25 neef oo adhiya. Marka degmada Danood qorshihii loogu talagalay markaas sidii ugu talagalay 99% way ka soo baxday baan ayaa leena, taasoo guud ahaan gobolka ka dhigaysa 400 oo qoys tirada guud ee la dejiyey.
Waxaan maanta wareejinaynaa, maxaan ku dhahdaay, qoysaskii dibudejinta loo sameynayey ee Baabaco ee xoolaha loo iibinayey baan xoolihii iyo guryihii aan u dhisnay baan ku wareejinaynaa. Waxaa weeyaan waxaan dejinaynay waa 20 qoys bay ahayn qoyska aan dejinaynay. 20kii qoys dhammaan guryihii waan u dhammaystirnay, waan dejinay, raashinkii, qalabkii, wixii oo dhan waan u iibinay, waan u dhammaystirnay. Xoolihii waan u iibinay, 25 neef oo adhi aan u iibinay iyo 5 neef oo lo aha ayaan qoys walba u iibinay. Waxaa kaloonu samaynay biyogelintii baan u samaynay oo waa kan aad arkaysaan biyuhu, maxaan ku dhahdaa, hadda ay qasabadda qulqulayso.
Qoysaskan ayaa dhan 20 qoys oo lagu soo xulay nidaam bakhtiyaa nasiiba. Haddaba qaar ka mida xubnihii nasiibka u yeeshay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tani tahay nolol aan deegaanka horay uga dhicin.
Si fiican oo aad iyo aad qaali u ah bay dowladdu noo gacan qabatay. Waxayna siisay 25 neef oo adhiya wayna siisay, waxayna siisay oo kale 5 lo ayna siisay, geel bayna siisay, mashruucii beerta ahaa bay noo samaysay oo inaan micnaha magaranaysa aanu midhaha ka guranno oo aanu wax soo saarkeeda ku dheregno ayay noo micnaha ayay gacanta naga gelisay. Guryey noo dhistay oo hadda hanti badan iyo dakhli badan uu ku baxay. Cuntadii bayna siisay oo 6 bilood raashinkood bay gacanta naga gelisay. Agabkii aanu wax ku karsan lahayn iyo wixii aanu wax ku cuni lahayn oo dhan bay yay farta naga saartay. Aad iyo aad marka waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladdanada sida ay noo gacan qabatay ee ay noo kobcisay. Annaguna waxaa ballan qaadaynaa inaan micnaha aanu beertaa ay gacanta naga gelisay aanu wax walba ka beerro oo aan wax qabsanno, 6 bilood kadibna aanu kor isu taagna ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dowladda iyada mahadsan waxaanu ugu mahad celinaynaa, waxayna siiyeen maalkii, duunyadii oo adhigii ah, loodii, adilahoy, beerihii, raashinkii oo 6 bilooda ayayna siiyeen. Marka inaan annaguna waxaa loo baahan yahay aanu wax ka keenno oonu ka soo saarro ayaa loo baahan yahay. Dowladda iyada mahadsan.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Danood ee gobolka Doollo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee gobolka Erer ayaa bilaabay goyntii iyo daadgurayntii calafkii xoolaha ee beerihii laga hirgeliyey jiinka toga Erareed ee duleedka tuulada Mugweyn ee degmadaasi Fiiqeed. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaynu eegay wariye alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Beertani waa mid ka mid a beerihii faltusmeedka ahaa ee loogu talagalay in laga soo saaro calafkan looga faa'iideynayo xoolahan loo dhaqayo qoysaska dejinta loo sameeyey ee qorshaha biyobaada beera cilmi iyo caafimaadda ay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan 2010-ka. Waxayna beertan baaxadeedu dhan tahay 15 higtar, waxaana beertan ka soo baxay calafka xoolaha noocyadiisa kala duwan oo uu ka mid yahay Suudan Garasco, taasi oo calafkani gaadhay Xilli xaadirkan xilligii loogu talagalay in la gooyo islamarkaana la dhigo goobihii kaydka ahaa ee dhowaana xooluhu ka quudan lahaayeen. Haddaba maamulka degmada Fiiqe ayaa wada goynta iyo daadguraynta calafkan xoolaha ee ka soo baxay beerahan laga hirgeliyey jiinka Toga Erar ee duleedka tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe. Mudane Nadiir Yuusuf Aadan, guddoomiyaha degmada Fiiqe, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin goynta iyo daadguraynta calafkan, islamarkaana uu yahay markii labaad ay gooyaan calafkan ka soo baxaya beerahan laga hirgeliyey jiinka Toga Erar ee duleedka tuulada Mugweyne.
Laba dhinac baanu uga faa'iidaysanaynaa. Labada dhinac mar waa siidhkii inaan uga faa'iidaysanayno oo aanan siidh dambe u doonanaynin, macnaha beerihii ama bakharadii laga soo iibsan jiray. Marna waa inaan u haysano xoolihii aan magaranaysaa faltusmeedka hay'adda degmada iyo kuwii aan magaranaysaa shacabka u dhaqaynayba inaan u haysano macnaha calafkii xoolaha. Waa goob ku taalla Mugweyn ee Toga Erar gudihiisa. Shacabka degmaduna marka ay arkeen sida loo beerayo iyo sida magaranaysaa dhulka faa'iidada ay uga soo baxayso, beero badan baa la sameeyey.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ee ka qayb qaadanayay goynta beertan oo ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee degmada Fiiqe Mudane Mukhtaar Bedel iyo kusiisimaha madaxa xafiiska xoolaha ee degmadaasi Mudane Khadar Barakaale ayaa sheegay in calafkani yahay mid looga faa'iideynayo xoolaha loo dhaqayo qoysaska dejinta loo sameeyey ee looga faa'iideynayo barnaamijka Baabaco ee biyobaada beer cilmi iyo caafimaadda ee qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan 2010-ka.
Meeshan aad aragtaan waxa weeyaan faltusmeedkii degmada Fiiqeed ay ka beertay Mugweyn gudaheeda. Marka hadda waxaan jaraynaa markii labaad. Iminka muddo maxaan ku dhahdaa beertani waxay asaasan tahay muddo ilaa 8 bilooda, ilaa banaynteedii ilaa beeritaankeedii. Marka maanta waa markii labaad aynu goynayno. Kii hore wuu noo yaallaa, waxaa cuna lo'dii iyo geelii faltusmeedka aynu iibinay, caanahoodiina magaalada lagu iibiyo, iyagiina fadhiga ay wax ku cunaan.
Kolley wuxuu u faa'iideynaya waxa weeyaan, innaga oo garanayna dhibaatadii na soo gaadhay, abaartii inagu saamaysay, ayaa annagoo tii oo kale yeena dhicin ayaa waxaan samaynay kayd baan samaysanay. Inkastoo hadda roobkii noo da'ay, calafkan waan dhigaynaa, waa la hagaajinayaa. Ayaa waxaan rajaynaynaa in mataqaana xoolihii aanu sidii hadda ka hor aanaan noqonin. Hadda kahor waxaan ugu raadinayna xoolaha degmooyin kale aan ugu raadinaynay. Maanta laakiin alxamdulilah annagaa beeranay, annagii baa goynaynaa, annagii baa dhiganay. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa arrin fiican weeyaan. Hadda ka hor maanaan ku baraarugsanayn inaan sidan oo kale calaf u beeranno oo sidan calaf u dhiganno. Xataa bulshadu mayna garanayn. Hadda bulshadii baa beerata oo iyaduna haysata.
Dhankoodana bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay inay beerahan ka heleen faa'iidooyin dhinacyo badan, kana barteen habka casriga ah ee looga faa'iidaysta beeraha.
Galahan wuxuu ahaan jiray meel geed dhowr la yidhaaho inuu ka baxo oon lamagalay ah. Maantana waad aragtaan waxa ka beeran Suudaan garaaskii baa ka beeran, galley baa la gooye oo ka beerayd, cawskii baa ad aragtaan oo hareerahanaga na qarinaya. Waxaa weeye meejantada waxaa laga gaadhay horumar adag.
Beertana waxa weeyaan waa beertii degmada, waxaana ka beeran Suudaan garaaskii. Runaantii waxaa beeray shaqaalaha degmada Fiiqeed. Marka aad baan ugu dayanaynaa, waan ku hanweynahay inaan gaadhsiino heerkan macnihii hadda beertan ay taagantahay, inaan wax kasta gaadhsiino.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, beeralayda Toga Erar oo ka tirsan tuulada Mugweyne ee degmada Fiiqe.
Halka weli akhyaareedu sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Takaste, ayaa golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya usoo bandhigay wadarta guud ee miisaaniyadda sanad miisaaniyadeedka 2011-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya iyo weliba qaabka ay u qaybsan tahay. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Golaha wakiilada shacabka dalkeena Itoobiya oo yeeshay kulankoodii 30aad ee caadiga ahaa ayaa lagu soo bandhigay qoraal qabyeed ku saabsan qaabka ay noqonaysa miisaaniyadda dalka sanadkan 2011-ka, waa tirsi taariikheedka dalke. Waxaana arrintaasi baarlamanka dalka u soo bandhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, Doctor Abraham Takasta. Waxauna sheegay inay wadarta guud ee miisaaniyadda sanadkani dhan tahay 346.9 bilyan oo bir, islamarkaana ay u qaybsan tahay qaabkan soo socda: 135.7 bilyan oo bir oo ah.
Ah lacagta taageerada deegaanada dalka, 113.6 bilyan oo bir oo ah lacagta loo yaqaano capital budgetka, 91.7 bilyan oo bir oo ah lacagta caadiga ah iyo 6 bilyan oo bir oo loogu talagalay hirgelinta horumarka aayaha dambe. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay lacagtani ka badan tahay tii sanadkii hore, sidaa darteedna ahmiyad gaara la siin doono horumarka asaasiga ah.
ከአጠቃላይ የ2011 መደበኛና ካፒታል በጀት ውስጥ 66% ድርሻ ያላቸው ትምህርት፣ መንገድ፣ ግብርናና ገጠር ልማት፣ ውሃ፣ ጤና፣ ኢንዱስትሪ፣ ከተማ ልማት፣ የከተማ ምግብ ዋስትናና ልማታዊ ሴፍቲኔት ፕሮግራሞች ናቸው።
Sanad miisaaniyadkan 2011-ka waxaa 66% xoogga lagu saari doonaa oo lacagta caadiga iyo midda kabitaalkaba ahmiyad weyn ka qaadan doona waxbarashada, jidadka, beeraha, horumarinta reer guuraaga iyo biyaha, caafimaad, horumarinta magaalooyinka iyo weliba damaanad qaadka cuntada magaalooyinka. Sidaa darteed waxaa halkan inooga muuqda in ay miisaaniyaddu kaalin libaaxle ka qaadanayso howlaha lagu dhimayo saboolnimada iyo weliba hirgelinta horumarka aayaha dambe. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn in deegaanada dalka loo qoondeeyey miisaaniyad aad u badan oo ay ku filin karaan howlaha la xidhiidha horumarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Abraham Tekeste in ay laga maarmaan tahay in si habsamina loo isticmaalo miisaaniyadda, maadaama loo baahan yahay in laga midhodhaliyo horumarka dalka.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigee bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan, waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Rabadaan kariim.